Saaxiibkeyga ahaa waxaa siiyey like $800, laakiin hashay ma fiican, laakiin waa soconay baash.
Markaaga waxaa arkaysaa labada gees inaa laga xagxaganayo, lagu jijiidayo, lagu caynaayo, ma samayn karto lagu dhahaayo, lagu haraantinaayo, lagu dilaayo.
Waxaa waaye xanaan waa taliya, qofka dhib badan ma jirto, waxaa dhaalaa familku uu dhib badan.
Maanta waxaa laga yaabaa bini aadan anahay inaan wax qorsheysano, laakiin inuu suurtageli weysi oo Ilaahay maaragta wax kale oo kuu qorsheeya aa laga yaabaa. Lacagta uu badnaado waa qof siiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Cimraan Maxmuud, YouTube channelka daawanaysa Cimraan Channel. Welcome back to another video. Fadlan haddaa channelka cusubta ii subscribe gareysaanu gaaro 400K insha Allah. Haddaa hor joogta, like, share, aada maastaa. Soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay Amiir Cayda ayaan weydii doonaa lacagta ugu badnaa ee qof siiyeen. Adiga hadda fiirsanaya, lacagta ugu badneed aa qof siisa meequu ahay? Commentiina warab insha Allah. Channelka haddaa ku cusub tahay ii subscribe garee. Aad iyo aada maastaa. Soo dhawaada. Amiir, welcome.
Welcome Cimraan. Hey, iyo waran? Fiican wallahi. Maxaa haysaa maanta? Ani horta ko inaa saan kaamir igu soo aadisid oo su'aal iyo mar igu dambaysa su'aalaha halis waaye. Hey Cimraan, maanta maxaa haysaa?
Okay, barnaamijka waxa waaye, Amiir, waxaa noo sheegtaa lacagta ugu badneed aa qof siisa.
Lacagta ugu badnaad oo qof siiya, hooyo maalintii guri joogtay oo xagga xaafadaan soo degnay, maana xaafadda kale keltareed markaan degneen, hataa YouTube maalintaas ka duubay. Yani iyada waxay rabtay inay lacag ay ku gadato aasii, ma fahantay? Waa kaas.
Okay, Amiir, waxaa noo sheegtaa 2024 wax kuu qabsoon waaye oo 2025 ka aad rajeynayso.
Wallah, 2025 waxaa rajeynayaa inay iu qabsamato inaa 2 million gaaro. 2024 ma gaarin, laakiin 2025 waxaa rajeynaya inaa gaaro insha Allah.
Okay, Amiiro, su-aasha kale waxay ku leedahay horumar noocee ka leedahay mustaqbalka soo socda?
Walaa horta kuwa maxay ahayd, insha Allah waxaa rajeynaya horumar fiican, but laakiin waxay Ilaahay maaragta oo qorgoona magtahay. Maanta waxaa laga yaabaa bini aadan anahay inaan wax qorsheysano, laakiin inuu suurtageli weysi oo Ilaahay maaragta wax kale oo kuu qorsheeya aa laga yaabaa. So ani waxaa waaye qorshayaal badan waa leeyahay, but laakiin tan Ilaahay maaragtane waa ku qanacsannahay. Qorshaheeda ii qabsami weyse, yani wixii Ilaahay maaragta oo ii kaso waa ku qanacsannahay, laakiin qorshooyin badanaa leeyahay insha Allah. 2025 waan arki doontay guys, insha Allah.
Okay, Amiiro, guntii gabagabada marina, qof walba rabo inuu horumar sameeyo maxaa leedahay?
Wallahi guys, qof walba oo rabo inuu horumar sameeyo, just horumarkaasii tile maaragtay toos u raac, just focus ka saarta horumarkaaga. Waxaa arkaysaa labada gees inaa laga xagxaganayo, lagu jijiidayo, lagu caynaayo, ma samayn karto lagu dhahaayo, lagu haraantinaayo, lagu dilaayo. Yani waxaa ka wadaa yani just qofku dili karto mal, but laakiin inaa loo xaagto waxa lagu niyad jibiyaa laga yaaba, fahantay? So qof walba waxaa leeyahay horumarkaaga toos le u raac, focus kale saar waxaa sameynaysid insha Allah. Waxaa rajeynayaa qof walba wuxuu jeclaa inuu helo, qof walba soo niyadiis jeceshahay inuu helo. Qof kastoo horumar jecelna waxaa rajeynaya inuu horumarkiisa le hore le u wato oo maaragta waxaa laga yaabaa inaad socotid socotid, haddana aa kuftid, aa istaagtid, aa socotid, aa kuftid, aa istaagtid. So never give up, great things take time, wallahi. Kaase ugu dambeyn asxaabta Cimraan, insha Allah waxaa rajeynayaa inuu Cimraan 400 ku dhaco. Yaa waa sugoonaa insha Allah. Cimraan waa maxaa ku haysatiin? Cimraan 400 inuu ku dhaco waaye. Sambuusa loo bixiyey, magac fiicana loo helay. Hadda channelka inaa Cimraan laga bedelo waa Mr Sambuusa. Waxaa dhowaya TikToka gala, waxa la dhowaya commentiga oo Cimraan sambuus ku qoran maxaa waaye? Sambuus maba soo dhigina ilaa ninkaneeto waa dad live ooba oo galaabo yaa live kii oo sambuus loogu bixiyey. Marka soo waxaa ku leeyahay Cimraan hore u soco insha Allah. Waxaa ku rajeynayaa horumar wacan insha Allah. Waa kaas, bye bye guys.
Waa waray, waa waray, waa waray. Cimraan the building waa dhow calaa taala. Asxaabtada salaama, long time no see waaye. Ugu dambeyn ani Cimraan lajig waa is qabanay. Asxaabtada waa salaama. Haddaa meesha ku cusubtaana subscribe notar, aad iyo aad waa mahadsantahay. Hay Cimraan, maxaa noo haysaa maanta?
Soo dhawow Ceeda boy. Ceeda, waxay noo sheegtaa hadafka ugu weyn aa nolosha ka leedahay.
Wallahi hadafka ugu weyn nolosha aan ka leeyahay waxaa waaye waxyaabo badan waa hal xab ma dhihi kara, ma fahan? Waxyaabo oo badan oo badan oo badanaa ka tirsan, hal iyo loo maa ka sheega. Mid ugu horeyso waxaa waa horta mar walbo like hooyadii farxaddeeda inaan ka taliyo, taas qasab waa, ma fahan? Hooyadii farxaddeeda wax ka muhiimsan ma laha. Iyada inaan farxaddeeda ka taliyo, wax allaale waxay jeceshaane Saas hoosta u dhigi karo.
Aye.
Hadda calaa taxaal rajadeeda qayb kamid waa galbar waa, laakiin wax badan ay dhiman noo fahant iskuul mo hooyo farxadda ma dhamaystiri karo, laakiin intaa ka gaaro waa dhamaystira taagna.
All person not company.
Oo ayo taas waa haysaa filaanaa raaca, yeah.
Okay, Cayda.
Okay.
Lacagta ugu badneed aa qof siis meeqo ah?
Wallaahi way kala tahay, like middaa games aan ku sameynaya mise like just am shakhsi caadi aa siiyo?
Saacad aa siinaysa.
Wallaahi lacagta ugu badnaa shakhsi aa siiye like waxaa ahayd no wax markaa bixinaya inaan kala xasuusmaya, laakiin middaa xasuusto waxaan dhihi karaa like saaxiibkeyga waxaa siiye like $800, laakiin ashay ma fiican, laakiin waa soconay baash waa soconay.
Okay, Cayda, su-aasha kale waxa waaye, Cayda, waxaa ii sheegtaa 2024 Ma jiraa qorshe aad rabtid inaad samaysid oo kuu suurtagelin 2025 aad rajeynaysid inuu ku hirgalo?
Okay. Yes. Ah, wallahi 2024 wax badanaa qorsheynayay, 100% saa qorsheynaysa bani aadan hataa maano adan baleenaa leedahay, Ilaahay balan uu leeyahay, laakiin mar walba kiilaa mar walba saxan. Ani waxyaabo qaar aa qorsheynaya waa jira, laakiin maxaa la ii suurtagali waayo oo kale oo number one ugu horeysa nio gymka nama kula tafarta January inaa daamirin fahant, laakiin mashquul ay soo kala gala calaa taal waa dee, laakiin ugu dambeyn waxaa kusoo noqday 2025, yeah.
Okay, Cayda.
Yes.
Waxaa ii sheegtaa familkiina qofka ugu dhibka badan.
Wallahi familkeena qofka ugu dhibka badan waxaa waaye anoo dadku niyo kulli saf aa kasoo marayso, kor aa kasoo bilaaba. Haddaa su-aasha kaga jawaabo, famil qofka ugu dhib badan qof kale maan, waxaa waaye kor aa kasoo bilaaba niyo, waxaa waaye Xanaan waa tali. Qofka dhib badan ma jirto. Xanaana familka ugu dhib badan, kulli maskiin waaye. Xanaan samta maskiin, laakiin haddaa dhib la dhaha iyadoo ugu dhib badan niyo. Ani markii laga soo tago waaya ummad wax iga dhib badan ma jiro, laakiin ani markii laga soo tago Xanaan waaye, yeah.
Maasha Allah, Cayda, waa mahadsan tahay waqtiga. Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Sidoo kale asxaabtaada waa salaama mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, insha Allah. Cimraan 400 sababta ugu dhigantiin waa la yaabana on the way sanka waa 45 ka xigtan half million hadaa joogna, million waa joognaa waano insha Allah. Haddaa muuqaalka aragto calaa tahay channel subscribe noo saar. Aad iyo aad waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsantahay guys.
Thank you, brother.
Welcome.
Cimraan Maxamuud, Cimraan waa isoo qabat, maxaa leedahay?
Waxaan rabaa inaa su-aalooyinka weydiisa daacad buu joogo.
Wax walba aan si daacada ugu jawaaba.
Maxay noo sheegtaa lacagta ugu badneed aa qof siisay?
Ani lacagta ugu badnaa qof aan sii ma tiri lacag, saaxiibkii ani, ma fahanta? Aan lacag ma tiri, ma xasuusta sax. Qofkii lacag aan sii waa siiba, lacagta ma tiri aan, ma fahanta? Hala ii soo go'do waa sii, laakiin wax yar ma ahayn. Saas maxaa ka leh?
Okay, Maxamed, in aad lacag bixis iyo in lagu sii midka jeceshahay?
Aan in lacag lii siin waa jeclahay, inaan wax bixiin waa jeclahay, ma fahanta? Marka dee labadaba waxa waaye, yani markii la dhaho wax marka wax bixisa wax kusoo galaan, laakiin Cimraan waxaas ma taqaanid, ma fahanta? Dabeecadaada noocaas wax inay soo galaan lee rabaa ku jirtaa maalin kasta.
Maxamed, waxaa ii sheegtaa 2024-ta wax kuu hirgeli waayey oo 2025-ta aad rajeynayso inuu ku hirgelo.
Wallaahi saaxiibkii, waxaa 2004-ta ii hirgeli waaye waxyaalo private oo zaid private eh waaye, oo hadhow marka ii hirgelaan aan dad usoo sheegi doono. Inta ma ka sheegi kari saaxiibkii. Waxa waaye inta hadaa ka sheego dad badan waxaan nahay yani supporti waxaas hadda support qof dhan support ma ugu baahan oo Ilaahay ka ahayn, laakiin waxaas waxa waa wax ani oo yani self ahaanteeda u sameynay, ma fahamtay? Marka saaxiib, waxkaas markay ii hirgelaan ya kadib aan soo bandhigaa 2025-ta dhexdeeda weliba.
Okay, Maxamed, su-aasha waxay ku leedahay nolosha horumar noocee jecesha in markii?
Qof walba horumar oo jeclaa saaxiibkii. Qof walba horumar oo jecel yahay. Ada maanta dii ama horumar gaar ama qof daciif noqo, ada horumaraa jeclaan lahayd, ma fahamtay? Laakiin waxaa lagu kala dheerayaa waxaa waa dadaalka, ma fahamtaa? Haddaad dadaasha horumarkaa waa gaaraysaa. Marka qof horumar jecleen ma jiro, meel kasta liiga oo horumar eh horumarkaas waa jeclaan.
Okay, ugu dambeyn asxaabta maxaa leedahay?
Walaa asxaabta waxaa leeyahay Cimraan aniga baraa su-aal adag usoo qor. Ani su-aal adag cid intaasoo qof su-aal isoo weydiin, hal su-aal ana ah ka dhaxtaa ma jiro. Aniga su-aalahayga, su-aalaha i weydiis jawaabtiisa, su-aalaha i weydiinta sii ogahay, maskaxdii wuu sii fadhisaa inta i weydiina sii ogahay, jawaabtuna ay diyaarsataa. Cimraan, waxaa u baahan tahay in 2 sano aad ka fikirto su-aasha ay weydiinaysaan, su-aal adagna soo diyaarsataa kaa codsanaa, fahanta? Asxaabtaada waa salaama. Cimraan meesha hore hala gaarsiiyo, kulley dhulka ma barabe, meesha hore hala gaarsiiyo, fahanta? Marka ayada mahadsantahay dhammaantiin.
Walaalka, waa salaam dhammaan team Cimraan.
Caash, soo dhawow.
Waa dhawaa walaalka.
Maxaa haysaa?
Nabadeyda.
Haye.
Seetiin fiicantihiin, ma barbaryadeen? Ay, maxaan haysaa maanta?
Diyaar tahay badan.
Haye.
Okay, su-aasha koowaad waxay ku leedahay lacagta ugu badneed aad jecelkaa ka qaadatay meeqa waaye?
Cimraan afahmi sidaas misinaysid anaad heshiis maniino inaad isdagaala martaa ma lagu soo dirsaday?
Haye.
Ya.
Haye.
Ma lagu soo dirsaday adi? Kaas ka dhac.
Miya?
Ma sheegi kari.
Okay, Lacagta ugu badneed aa qof oo qofka sii mashay qofka hore oo ah.
Oo isku xiran maho.
Isku xiran 5,000.
Ya.
5,000 bas.
Oo ringada?
Doolar, ringid ma aniga aqaanaa, $5,000. Lacag maa $5,000 yaa.
$5,000.
Aa, lacag maa, way yar tahay.
$5,000 maxaa ku samaysay?
Awootada aad ku sameey wixii markaas u baanaa ka qabsooday, walaal.
Okay.
Hay.
Caash, su-aasha kale waxay ku leedahay in lagu jeclaado in adiga wax jeclaad, midkee jeceshay?
Ee. Wallahi haddaa Ilaahay ka cabsado, weligii qof ma jeclaan baani marka faamilka waxaas laga soo tago. So laakiin haddii noqoto in lagu jeclaa, in qof jeclaato, waxaa qurux badan dabcan in lagu jeclaado, because qof markuu ku jeclaa wuu ku sabraa, wuu ku kookoolinaa, wuu ku dul qaadanaa. Laakiin adi maalinta sabr iyo aad qof jeclaato, ana camal oo sabar lahayn dheh, dee walaal macaan, maxaa xal noqonaya? Shuumbiyooda u dhaca.
Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay nin maanta oo adiga markaa qalad gashid oo ku dilaayo iyo nin maanta oo ku dhahaya qaladaa gashay Caashi, mar kale u dhaqan, midkee jeceshay inaa guursato?
Dil oo dhashdhashaa, dil dil muxuu i dil? Asmaa idhal ani soo i dili karaa? Ani lix wiil aa tumogdo nin oo idhaa Caasho abaayo mar dambe ha sameynayaayo oo ina xariisanaya cooda bilaaye, nin i dila intaan geynayo.
Hay.
Maxaa kugu dhacay? Buljima dheelona anaga.
Okay, Caasha, su-aasha xigta waxay ku leedahay
Awooto sha iga soo gaabisay su'aalaha wadna xanuun mariyo Cimra, wadna xanuun su'aalihiisa maxay dhahay?
Caasha, su-aasha waxay ku leedahay xaajigaaga inuu ku dhaho naag kala kula guursanaa iyo inuu kaa qariyo.
Ay, waa baxeen.
Ma inuu kaa qariyo midkee rabtaa? Labada qof midkee qaadan lahayd? Inuu ku sheega ma inuu kaa qariyo?
Cimra baa maqribaad kulaad wadna xanuun mariyo koo dheh. Maxaa kuu sheegay? Waxay tahay inuu soo istaago Caashi naa kala rabo inaa guurso in adeeg badana kaas ceejaan ku dili lahay, dembile bale noqon lahay. Hadduu iga qariino marabi, qof kale haddaan ka maqlo labadaba marabi.
Kaas Ilaah furbaneey.
Awootadiisa loo baneeyaa. Naag naag maasha haddaa imaato aniga marmariyo.
Ya.
Naagaha.
Saxmano.
Maxaa ogaa naagaa badan?
Maya, macnaha nin Ilaah afur baneey inay qoftaan
Af ilaah miyaa ku baneeyaadi?
Ilaahay waxa waaye wuxuu baneeyey afar, laakiin waxaa fiican in hal la guursado, ma fahanta? Marka haddii aa shii tahay Cimraan, horta haddaa dhahda xataa afaraa guursanaa, ma guursan kartid, hashaab lagaa la'yahay, ma fahanta? Cimraan, dadkaa ku dhaga hadlaysa iska daa saxaabo, adaa hal lagaa la'yahay, afaraa niyeysanaysaa Cimraan.
Adi maxaa haysaa rafka?
Ani horta been ma sheegaaye, ani weligay allehey intaan noolahay ma ku fikir in laba xastaa guursado, ma fahanta? Waxbaa isactumeen.
Adiga ma ku sacbinooy?
Waxbaa fikirkeyga taa isactumeen, fikirkeyga maxaa kaa galay?
Fikirkaaga wanaagsan oo Awootada sheegay.
Midda kale, waxaa ka dalbanaya Caashucuud ninka mustaqbalka guursanayo in oo
Afaaraha ninkii mustaqbalka socda mata maqribkeeda waa naga tagay.
Come Alish and Manda.
Waa dhownahay.
Cimraan in the building.
Waa waray. Cimraan, Aliish maxaa ka leedahay?
Alisha.
Ah. Hay.
Okay, barnaamijka waa fahansantiin.
Hay, maxaa waaye? Walaahi ma ognahay.
Waa Lacagta ugu badneed oo jaceylkiina ka qaadatay ama qof idin siiyey?
Maliska qof inasiimaho, qof isiila jecel jecel dhan aday.
Okay, qof ku siiye labadaba, maxaa qof ku siiye ama qaadat?
Ee adi jeceela meesha soo gelismo. May jecel jecelna muja lacagta ugu badneed.
Laakiin maanta waa gaar.
Ayaga reebi markaa qofka gaariga markaa la taaganayo ma gaariga. Waxaa waaye aniga haddaa iska bilaabo, lacagta ugu badneed aan aniga qof isiiyo $400 ayaad weliba hadda dhow.
Okay, Alish.
Ani lacagta ugu badneed laysiiyey waxay ahayd $4,000.
Ya.
Jecel ma aanay.
Jecel maaya, hooyaday waaya.
Okay, jecelna waa.
Khayraada.
Ila soo martee miisaan calaal gamabay kare.
Haye.
Mininka jannada mowlaa ka dhigo, mininka Mowlaa ka dhigo.
Xasuus baan galay.
Maama samey karta $4,000, maamadaada ku sii karto iyo qofkaad adiga kasbato.
Soomaal.
Okay.
Yeah.
Okay, su-aasha kale waxa waaye xaajigaada inuu ku dhaho maanta ee gabadhaan nii guursana ama inuu idinka qariyo, midkay qaadan?
Yaa.
Guur ah.
Maxaa qariyaa?
Macnaha wuxuu idin dhahay qof kalaan guursanaa ogaada ama wuubniga qariyo wuuba guursaday, midkay jeceshiin inuu nii sameeyo?
Hay. Wallaahi aniga Horta in horta hadda respecti oo yacni la dhaho qofka horta marba hadduu habeestibo inuu naag guursado, hadduu ii qariyo, hadduu ii sheegaba, walaahi bilaahi waa isla meeshii.
Labadaba ma samayn karo. Waa isla
Laakiin aniga dumar haddaan ahay, waxaa jeclaa waxaa inaan ku qiimeyn aniga ahaan haddaan iska soo qaado oo dumar oo dhan yacni qof walba fikradoo leeyahay. Ani haddaan iska soo qaado,
Alishna way joogtaa, idan fikradeeda ay ka hadlay, laakiin haddaa lagu sheego qofkaas weli wuxuu ku dareensiinayaa inuu ku jecel yahay oo micnaha oo haddaan diido miska dhaafaa. Marka taasay ku xirantaa sheekada. Hadduu ii sheego dhaho maya, miska dhaafaa qoftaas. Ii sheeke su-aashadaa ii keeni maho oo ii keen, wuxuu i dhahay naagaan guursa rabaa maho, ani maya, ani keligeyga le haddaan dhaho, asma iga yeelaa?
May, wuu go'aansaday.
Ma waa go'aansada maho?
Ah.
Mayaan taaganaa aniga. Hadduu ii sheegi, hadduu iga qariyaba, haddaanba marku ogaado naag aniga maku jiri badaas. Naag dhan maya, gaajo waa kuugu sabraa, wax walba waa kuugu sabraa, dhar la'aan, laakiin naaga ay maqashiiniyo magac naag maba maqli kari ani.
Naagta dee meesha imaato.
Maleynayaa.
Anigaa fudud.
Yes.
Taas waay.
Ilaa afar baneey.
Afar hadduu Ilaahay u baneeyey, anagaa fudud.
Laba u baneeya, maxaa khaldan? Nafteeda qalbigeega ha ilaaliya dee.
Haa. Afarta afartu raadsana, anina waa baxaa, booska u baneynaa.
Haa dee.
Hadda habla waxaa jira oo la guursado.
Kuwaas de ayaga u tala, qof walba shaqsi weyn.
Hadda dad waxaa argaya kaamilada soo dhistaa ku dhahaya afara inan ninkeyga.
Haa, afara, been oo waxaas.
Walaa saliidan ka karsanaya.
Maba arki karaanba.
Runta sheegoya, qofkii ugu soo socda iyo qofkii kaleba, aniga naag dhan mareeb, kaligeed naag.
Bas waay, afar dhaan wey.
Afar dhan weeye.
Waa maqlaysaa.
Walaalo.
Intuu jooga horta waa maqlaysaa dheh.
Maxaan ku ogaa inta sheeg ani Cimraan le mooyaane be waa maqloyaa. Aan gooraa soo fagtay, Cimraana u shaki waa maqloy kulaa.
Su-aasha kale waxay idin leedahay, xaajigaada wacday. Maya, saaxiibkaada adiga xiriirka la leedahay.
Ah.
Wuxuu ku dhahay gurigaa joogaa, waxaan aragtay asoo maqaayo gabar kale la fadhiyo. Markaas go'aankay qaadan lahayd?
Gabadha waxay tahay waa ogaan karaa inta uu joogo ay dhahay.
Xaafadda.
Waa aragtay maqaayo soo iyada la fadhiyo.
Aana muxuu i dhahay?
Gurigaa jooga.
Ciitaa jooga.
Ani horta gabadha islaameed ma taabanaya, ani asalaasaa u socdo as xataa ma dilaya. Ani soo baxay leenaa, ani ma bax dhan ma maknixinaya.
Kuleetigaa qabanee.
Kuleeti ma qabanayo, maku ceebeynaya, xataa respectiyaa siinaa. Qalbi soo baxee, waqtiga waa la gaarleem dhaab naagta kale ayada haddii loo iidan.
Soo wacaa.
Aniga beenaa laigi sheekey, ma gurigaan joogaa la iidan laga yaab inaa naag ma qabi la dhahay, been loo sheegay sax. Aan xabiib soo baxay, ciyaalkiyaa saaya intaa isbitaal inta Anaa kusoo wacaya markaas waaya marka gacanka hadalka.
Anaa kusoo wacaa, iska baxa.
18 daqiiqo baa ku dhici lahayd, wax daaweyniya lahayn.
Maba jirta gacan.
Anaa ku soo wacmaad, soo baxaa la jiidaa caadi.
Wadaa baani goormaa waaye Cibraan waxyaalaha camal nagdaano hay haddaan umaleynaya ani.
Okay, isdeji hadda, ma isdeji.
Ah, isdeji.
Okay, hadda waxaa laga yaabaa qofka oo adiga mustaqbalka inuu ku fiirsanayo.
Hadduu fiirsano ani jawaab qalbigeyga maxaa libe waaba sheegay be.
Okay.
Ha.
Waxay ii sheegtiin 2024-ta wax idin suurta oo idin suurtageli waayo oo 25-ta rajeynaysa.
Aniga wax badan yacni aan horta hal mowqif aan lahaa weligey mowqifkeyga ugu weyn ilaa hadda, yacni 2024-ta uu bilowday. Hadda waxaan rajeynaa 25-ta inaan mowqifkaas aan leeyahay inuu guuleysto oo ii hagaago, insha Allah.
Wallahi horta ani waxaa rajeyn lahaa riyo kastoo mar kasta aan leeyahay inay ii rumowdo. Hadday 2024 ii rumowdo, 2025 ii rumowdo, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.
Okay, ugu dambeyn maxaa leeyahay?
Waxaan leenahay.
So aniga meeshaan horta waa ku duqoobay kowdhe. Aliisha maanta aan ugu martay ah asxaabta ayaan soo dhaweeya. Asxaabta Cimraan maxaa leedahay?
Asxaabta Cimraan waa ni salaamiya dhammaantiin. Wiilka yarka ah subscribe-ka, like-ta, fiidiyaashiis wax walba ku qurxiya. Wiilka yarka noo ilaaliya dee.
Allah ii ilaaliya dee.
Noo ilaaliya weya, ii ilaaliya.
Marka waxaan dhihaynaa waddadii waxaa ku soconaa 400,000.
Wow.
Waa waree, waa saxiya, dadka qaaraa ku fiican ah.
Ani camal waa idanta.
Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Adaa mudan.